Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe oo xilkii laga qaaday iyo sidoo kale taliya Mahad Maxamed Salaad oo xilkaasi loo magacaabay. Gadood xoogan oo laga cabsi qabo inay sameeyaan macawisleyda gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo gobolkaasi kadib xilka xayuubinta lagu sameeyey Sanbaloolshe. Waxaanu eegi doonaa Hiiraan State oo lagu dhawaaqi karo Jeyte oo kasoo baxay furmaha hore ee dagaalka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay arrin culus iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo banaanka keenay xogo sira oo damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ugana baaqay xubnaha mucaaradka inay diyaargarow xoogan muujiyaan, islamarkaana huburursi ay sameeyaan si ay isaga difaacaan duulaanka uga soo wajahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo duqeymo la beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan nabadiidka Daacish, Puntland oo gudagashay wejiga labaad ee dagaalka ka dhankiiyo argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horreysay ee soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanbaqaadno. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa xilka laga qaaday. Tallaabadan ayaa timid maalmo kadib markii si weyn loo hadalhayay in xilka xayuubin lagu sameyn doono taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan ay timid islamarkaana xilka xayuubin lagu sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay ka dambeysa ka gadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in xilka xayuubin lagu sameeyo Sanbaloolshe, waxaana la tilmaamayaa in golaha wasaarada xukuumadda Soomaaliya ay u fariisteen xilka xayuubinta lagu sameynayo Sanbaloolshe, ugu dambeyntiina maanta xilka laga tuuray. Mahad Maxamed Salaad oo markii labaad ee xilka loo magacaabayo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 26-kii Mey sanadii 2022-ka ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waxaana laga qaaday Abriil sanada 2024-ka, waxaana muddo hal sana kadib oo uu xilka joogay Sanbaloolshe mar kale dib loogu celiyey Mahad Maxamed Salaad oo hore u hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa in madaxweynuhu uusan ka maarmin Mahad Maxamed Salaad, kaasi uu markan loo magacaabay inuu ka qayb qaato inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya madaxweynuhu inuu yahay garabkiisa midig, islamarkaana uu si weyn u aaminsan yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha markan la magacaabay ee sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in taliya Mahad Maxamed Salaad uu ujeedka u magacaaba madaxweynuhu inuu yahay inuu ku afjigo xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu u adeegsado si markaasi awoodooda militari loo kala dhantaalo, kadib maalmihii ugu dambeeyey oo abaabul xoogani ay ka wadeen saaxada siyaasadda Soomaaliya. Markan waxay u muuqanaysaa inay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada xoogan ka wada gudaha caasimada Muqdisho. Magacaabista Mahad Maxamed Salaad ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalka uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo arrimo dibadeed iyo arrimo gudo isugu jira. Waxaana la tilmaamayaa in taliya Mahad Maxamed Salaad uu qaadi doono kaalin markaasi mug leh, islamarkaana uu ka qaadan doono dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha dalka, kuwaasi oo ay mucaarad ku samaynayaan, iyo sidoo kale dagaalka ka dhankii Al-Shabaab oo mar kale wejigiisa labaad lasii ambaqaadayo, sida xukuumaddu ay shaacisay. Waxaa la tilmaamayaa in gudaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gadood xoogan, kaasi oo la xiriira kadib xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la tilmaamayaa in beesha Xawaadle ay si weyn uga gadoodsan tahay tallaabadan, islamarkaana ay diidan tahay. Waxaa ila qaar oo dhaxalgala oo ku sugan Beledweyne ay xaqiijinayaan in ciidamada Macawisleyda oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay isaga soo baxeen halkaasi, ayna kusoo jeedaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ka sameeyaan. Taliyaha Macawisleyda guud ee dalka Cali Jeyte Cismaan ayaa la tilmaamayaa in isaga qudhiisa uu soo faarujinayo furumaha dagaalka ka gadaala tallaabadan uu si weyn u diidan yahay. Sanbaloolshe oo ku maqnaa furmaha hore ee dagaalka toddobaadkii ina weedaarta ayaa la tilmaamayaa in loo yeeray, islamarkaana sababta looga yeeray ay ahayd in xilka xayuubin lagu sameeyo.
Dowladda ayaa si weyn arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey uga go'nayd, waxaana markii ugu dambeysa ay qaaday tallaabo dhab ah markaasi xilka looga qaadayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe, islamarkaana waxaa lagu bedelay Mahad Maxamed Salaad. Labada nin ayaa muddaxileedka madaxweynuhu kala qaybsanaya, waxayse u muuqataa guud ahaan in markan uu dhammaysanayo Mahad Maxamed Salaad inta uga harsan madaxweynaha Jamhuuriyadda muddaxileedkiisa. Waxaase u muuqataa in madaxweynuhu uu ku doonayo inuu ku awood tooxsado, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad uu adeegsado xubnaha mucaaradka si loo afjigo, islamarkaana loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada militariga ay ka wadaan gudaha caasimada iyo shirarka aan kala joogsiga lahayn. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi uu qaaday madaxweynuhu, islamarkaana uu ku xagaldaacinayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimada, islamarkaana lagu afjigayo. Lama sooga tallaabooyinka culus ee uu qaadayo madaxweynuhu iyo qorshaha lagu magacaabay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana mucaaradka ayaa ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqata guud ahaanba mid meesha ka saari karta dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladdu ay wado, taasi oo ay ku doonayso in doorasho qof ay codihii ay uga hirgeliso dalka, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxay u muuqanaysaa mucaaradka in awoodoodu ay isugu geynayaan sidii meesha ay uga saari lahaayeen wax waliba uu ku qotomay in dowladdu ay doonayso markaasi in doorasho iskeedihii ay qabsato, halka qaar ka mid ihii mucaaradku ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah. War-saxaafadeedka ay soo saareen nuxurkiisa ayaana waxa uu muujinayaa in badankoodu ay jecel yihiin islamarkaana ay rabaan in doorasho qof iyo codihii uu dalka aado, islamarkaana laga maarmo teendhada Afisyooni. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa guud ahaanba mid culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyay ayay soconaysa tallaabooyin xoogan oo markaasi ka dhana mucaaradka ay dowladdu waday. Teendhada Afisyooni ayaa la tilmaamayaa in si weyn markaasi loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, oo la tilmaamayay in ugu dambeyntii halkaasi la tegi doono si loo sii ambaqaado doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Mudaxileedka madaxweynaha oo ka harsan 11 bilood ayaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu markan uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin uu doorasho qof iyo codihii uga hergelinayo dalka, waxaana la tilmaamayaa in mucaaradku tallaabadaasi ay diidan yihiin. Mucaaradka ayaa sidoo kale qaarkood isaga digay tallaabada uu qaadayo madaxweynuhu, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saaxiibadii mucaaradka u fashiliyey sir uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu ku qotontay in madaxweynuhu uu sheegay in guud ahaanba ushiisa marnaba uusan dhulka dhigi doonin sida Farmaajo uu dhulka u dhigay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba marnaba talada uusan dhexda soo dhigi doonin, islamarkaana si awoodihii uu xilka kusii joogi doono. Tallaabadaasi ayuu qish ahaan u siiyey xubnaha mucaaradka ee saaxiibadii ah Rooble, oo saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dhowaan kala boodeen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay halis xoogan oo xubnaha mucaaradka ay wajihi karaan, islamarkaana lagu afjigi karo. Qorshaha loo magacaabay taliyaha sirdoonka ayayna qaar ka mid ah ku tilmaameen inay tahay tallaabo markaasi lagu afjigayo xubnaha mucaaradka, islamarkaana lagu wiiqayo awoodooda iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen dalka. Waxaa la tilmaamayaa in Rooble iyo sidoo kale xubno kale ay qorsheynayso dowladda in xabsiga ay u taxaabto, halka qaar kalena ay kala ceyrinayso si markaasi ay u awood tooxsato. Waxaana tallaabadan loo adeegsanayaa taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo markan loo magacaabay xilkaasi. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wajahayaan xubnaha mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay noqon karaan kuwa culus oo ay qaadayso xukuumadda talada joogta. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynay. Maraykanka ayaa duqeymo la beegsaday saraakiil sarsare oo Daacish ka tirsan, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay dhulka buuraleyda ee Calmistaag. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal Puntland oo si toosahay u gudagashay wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda gobolka Bari. Calmistaag iyo Calmadow ayaa la tilmaamayaa ciidamadu inay isku fidiyeen. Toga Miraale ayaana la tilmaamayaa in ciidamadu ay sare u dhaafeen, islamarkaana ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu baacsanayo nabadiidka Daacish oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Maraykanka ayaa dhanka cirka ka taakulaynaya, waxaana la tilmaamayaa in duqeymo lala beegsaday saraakiil sarsare oo nabadiidka ka tirsan, kuwaasi oo u qaabilsanaa xog ururinta iyo sidoo kale maaliyadda. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood saraakiishan ay saacin doonaan dowladda Maraykanka magacyadooda ka gadaal.
Duqeymo ay la heleen, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada militari ay kusii fideen qaybo badan oo ka mid a dhulka gobolka Bari. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay yimaadeen ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo Puntland ay si toos ahi u gudagashay dagaalka dhanihi Daacish. Puntland ayaa shaacisay dagaal shalay halkaasi ka dhacay in lagu dilay saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ahi ee Daacish. Waxaana la tilmaamayaa tani inay daba socoto tallaabadaasi, islamarkaana lagu beegsanayo goobo muhiima oo ku yaala gudaha deegaanada gobolka Bari, islamarkaana dhulka buuralayda looga dabategayo nabadiidka si markaasi loo soo afmeero dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan. Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin ayaa qaadaysa duulaano markaasi lagu soo afmeerayo guud ahaanba dagaalka ka dhankay Daacish ee ka soconaya dhulka buuralayda ee gobolka Bari. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.